Adduunkan saddex qof lay jirta babas. Soomaaliya oo idil saddex qof lay waayo. Saddexda qof markii ana siin sheega, Daarood, Hawiye iyo Mirifle. Digil horta leenka baa ka baxay sidiisba kuwa gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas mayan aray ana oo mar jiray Baydhabo 2 sano 4 bilood 21 maalin oo Baydhabo ana rooge oo ana oo xaqaylay weydiisadaaw oona waaye qof kale in aan xaqyay aan weydiisadaan. Markii taas aan aragay qof kasta oo Mirifle eh markii ana la taladi iska roog kolley ma aragta ada Baydhabo systemka waa iska roogley ad an iska roog Baydhabo meenbaana xaq raadisa aan bay xaqay aan raadiyo hay waaye alaa i haal. Horta Daarood may iska dhikay American, Hawiyena may iska dhikay Ingiriis, Miriflena Talyaani iska dhikay. Marka may naqanay nin aakharo rooga adduunyo korjay ka adeegado hay amala naqanay reer gobolka Shabeellada Hoose. Naftan haddii walaagaynana ninka taliyow gali kan mafadaw kangaa fadee, kan mafadaw kangaa fadee laka arow gali. Marka nin heerjay dhatis laka maamulo hayo naqani. Taasna may ninsheenti iska af naqasho la'aanta ninsheenti taas. Heer gobolka Shabeellada Hoos haddii isan Soomaaliya midka la naqana isan fadoo haytaan horta hadda federaal waaye. Federaalna macnihiisa waxa waaye qof kasta wali USA raba ayaa maaragtaa suubiya. Marka annaka federaal ha ahaato walaa dowladdii dhaha duduntii ha ahaato meel un ka jirna male un ma xisaabagnaba sidiis. Sababtan uni iska dhignay reer gobolka Shabeellada Hoos may aray maalin maalmaha ka mid eh qof oo gobolka Shabeellada Hoos ka bahay masaajidka madaxtooyada oo Baydhabo mu'adan ley ka naqadee walaalow mu'adan ley oo hal i aroy macnaha gobolka Shabeellada Hoos masaajidka oo madaxtooyada ka dhisan mu'aadan ley waaye halna aro oo kale waana liindiiday mu'aadannami liindiiday. Adduunyo abtilidiisa wali aan ha aragay waaya. Marka hadda may roogna haddii un iska biina maahana may roogna abow Mirifle adiga wal walba ada qaadoy walna keenka daree laakiin Digil i Mirifli ana lay inka diidoy taasaa taagagna un. Marka horta dadnamada Ilaahayaa nin uumi in ada ma aragta aayahaada ka tallatana waa aayadda Ilaahayaa qorti. Dad madulo moo hayna xaqayna raadsidoo hayna xaqayna sababtana nin diidi horta isweydiinoy. Mirifle federaalka usaley leedarka ay gobolkana usii gadoomiyaha ee madaxweynaha ka ay Digil maba ka jira meela abtilidii Ilaahay una qabsatay. Hawiye haddii USA madaxweyne naqada liider Mirifle ley an weerdhidee horta wal fiiriya liider Mirifle ley an weerdhidee Hawiye. Daaroodaa naqadi madaxweyne Mirifle ley liider an weerdhidee. Horta lamadan horta shooren horta saddexda shooren Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood nin shooren si una kabana arrintaas uni noo jirta ma aho. Marka walaalayaalow in un kabana dadaa Ilaahay noo dhigi. Soomaaliya oo idil gobolka anka nacfa badan gobolka Shabeellada Hoose waaye. Haddii gobolka Shabeellada Hoose maalin Arbaca maalintii $51,000 ayaa Baar Ismaaciil laka qaado hay Baydhawe seedo hay odayaalkaynan ka baahan yahan adduunyo abtiladiis waay taas. Marka walaalayaalow israneen afkoo naqaneen waxayna dhicsaneen. Horta markii ada dad iska dhigtay ayaa laka tixgeliyey haddiiba ada dad an iska dhigna nanka tixgeliyaa mal.
Marka naagtii la sheeqaaye, ana magalownamo makoo rabo, baata makoo rabo, masaruuf iyo madashub makoo rabo. Maalintii qiyaamaha markii la dira nabagaa iqabi naagooga dhatees naba kafaanta malay fadaaye gabartii arti amala anuun abtilidaasaana qabsatay. Marka raalla ahaada, afkoo naqanoy, dadka iska dhicinoy, dalkayna gacan bir ee ka qabsanoy. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Golahan wuu mahadsan yahay wakhtiga badan uu geliyo mar kasta inuu gobolkaani iyo aayihiisii dadka ku nool. Sideedaba bulsho haddaad aragtid laba qof ama saddex qof u kacdo, saddexda qof markay kacdo kadibna dadaa ka soo hoos baxo, waxay sameeyaan dadkii kale ajandahoodii iyo aayihii wixii soo qabteen bay furfuraan. Kuwii marka colaad loo samaynayaa, kuwa kaloo ka soo horjeeda loo samaynayaa, kuwaas waxaa laga dhigaa superior laga dhigaa, xil baa loo dhiibaa, kuwii kale kuwaan lagu jibinaa, kadibna howlasha waa sii socotaa. Dunida bani aadamka waxa la yidhahdaa ideology, waxa la yidhahdaa jiro fikir ama ideology submission waxa la yidhahdaa jiro. Burburka ID-ga dadku in yacni la dilo oo yani qabkooda la dilo, ay dhahaan maanta o dhan conspiracy wax la yidhaha jiro, oo yani in aa shakisid maad aragti shirqool, waana nagu soo maqan yahay, waana la heystaa, annaga saanaa nahay, tallaabaha qaadi la'aan nahay. Qofku marka waxa waaye xilligaas markuu stagekaas gaaro, waxa waaye waa xaalkiis ma sugno. Waxa nagu dhacayna waa intaas ujeedaan. Waxa la yidhaha demoralization waxa la yidhaha jiro, qofka in moraalka laga dilo, la burburiyo, hankiisa la dilo, inuu yacni xil baa loo dhiibay, xil asiga uu mudan yahay, reer ahaan u geeyo, gobol ahaan u geeyo, markii loo dhiibo wuxuu u malayaa in yacni loo eexday oo xilka uusan mudnayn la siiyo. Dadkiisuu kusoo horjeesana, dadkiisuu aflagaadeyna, ama internet ha ku aflagaadiyo ama meelo kale ha ku aflagaadeeyo, dadku aflagaadeyna. Waxaa kaloo jirto waxa la yidhaha destabilization, in yacni reeraha laisku diro oo yacni lacaga qaar lasoo siiyo qaar, in yacni la yidhaahdo reerkan baa idin haysto, reerkaana hoggaan ahaan jira, idinka maxaa leedihiin in la yidhaahdo. Yani waxyaalaha badan oo dadku ay ku dhintaan bulshooyinka lagu dilaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhaha crisis, waxa la yidhaha in dadku yacni sixir bararka in lagu kiciyo, inay isku socon waayaan, inay is aamini waayaan, inay isla fadhiisan waayaan. Yani aan ka shakiyo qofkaan agteeda fadhiyo ama uu qofkaas kale soo dirsado ama uu qofkaas kale u shaqeeyaa ama uu warku geeyaa. Qofka stagekaas markuu gaaro xaalkiisa ma sugnaa, isna crisis baa ku dhacay. Waxaa kaloo jirto waxa la yidhaahdo normalization. Normalization waxa waaye marxaladii dib loo soo celinaa qofkii, waxa waaye wixii caadiya looga dhigaa, yani xaaladii caadi looga dhigaa, waxaan inay caadi yihiin, in la is hogaamiyo, in la isku tunto wixii. Marka xaalka markay meeshaas gaaro waa lagu qabta, adiga waxba kuuma dhin. Normalization, nabad waa haysataa, xil waa haysataa, maxaa u baahan tahay? Maxay soo kuma matelo hebel. Waxaa ninku ku matelo waa nin goos dambeed ah oo wax matara ah, nin ku mateli kara maahan. Ninka meesha uu joogo wuxuu u maleeyaa in adigu ku matelo oo Digil uu matelo. Ma aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay in reerkaas oo madaxweynaha ama jufadaas ama meeshaas uu joogo inuu u shaqeeyo. Waxaa jirto shir waxaa jiro guddoomiyaha baarlamaanka uu cilaamiyey 19-kii bishii aan soo dhaafnay. Shirkaas dadka badanaa ma ogo waxa ka dambeeya ama ayaha ka dambeeya in shirkaas la cilaamiyo. Wax ka dambeeya dadka ma ogo. Maxaa ka dambeeya? Dib u heshiisiin maxaa la dhahaa? Koonfur Galbeedna waxaa jirta dad isku duulay, qori isu qaatay, islaayay maa jirto? Ma jirto. Waxa jir waxa waaye arrimo kalaa ku hoos jiro oo dadkii doorashadii aan soo dhaafnay, dadka xurgufta wixii gaaray, dhibkii gaaray waad og tihiin. Dad maqaam leh baa airportkan lagu soo celiyey. Yacni fiiri, in reerkaa ka dhalatay, gobolkaa ka dhalatay, inaad u tartami weysid, lagu soo celiyo, bal adigana aad ka dhiidhan weysid, aad dhihi weysid ma i qabataa, aad dhihi weysid. Fiiri kursiga la yidhaahdo ninkan annaga nama taabacsan. War adiga qofka ku taabacsan xaquuqda maxay tahay? Dastuurka Koonfur Galbeed muxuu qoraya? Wuxuu qorayaa qof kasta oo muwaadin ah da'da 18 sano gaaray inuu u tartami karo xil. Soo saas maan? Heer waxaa la gaaray dad mas'uuliyiin ah oo magac leh, reeraha waa la ogyahay oo matalaayeen, weliba qaar guddoomiyihii baarlamaan soo gaaray, heer mustawa fog gaaray baa maalin cad ayagoo ooyaya airportka lagu celiyey. Dadoo madaxweyne ah baa la yidhi bax. Weli Koonfur Galbeed dhiiggii ku daatay gogol lagama dhigin. Cid.
Iskugu timid ma lahan oo dhahday, "War wixii qaldamay shalay gogoshaasaan ka dhigay, anigaa xalinaa," lama dhihin. Hadda markii ay timid arrimo badan oo adinkana aa og tihiin, gobolka Shabeellaha Hoose u weyn, wararka hadda soo baxay maxaa waaye? Gobolka Shabeellaha Hoose in Banaadir lagu dari raba, arrinkaasaa socoto. Reer Mirifle annaga wax waaye shirka ay iclaamiyeen, waxa waaye arrinkaasaa loo socdaa in wixii xaaladda normalization laga dhigo. Ma fahanteen? Dad reerahoodu ilmahoodii joogaan Baydhabo ayaa Xamar waxay ku yihiin qaxooti, abse ay ka qabaan Lafta Gareen. Maxay u dhimanayaan? Maxay u tagi la'yihiin? Waxay dhaheen, "Aragtidayda anigu sidaasaan ahay, hebelaan ahay, waxaasaan qabaa, dowladda waxaas iyo waxaas way ku qaldanta," basay dhaheen. Dad may dilin, may xirin, Shabaab maahan, fikirkooda u dhimanayaan. Ya xaqme waxaas? Xildhibaanadii Koonfur Galbeed xasaanadda leh baa mishaarka intii laga jaray Xamar ay kula joogaan. Waa xildhibaankaagii kii ku matalaayay waaye, waa kii matalaayay, Xamaruu joogaa. Wuu yaabay, dalka maxaa ka jira? Madaxweynaha muxuu dhahay? Meel hebelaa liigu sawiro, sawirkeeyaa la arkayoo kadibna aniga waxaa la yidhi, "Adiga anaga kuma naqaanaa," la yidhi. War annaga intee socnaa? Intee u socnaa? Marka dadkiinaana Baydhabo kadib miskay bixin kartiin miya? Hotel ma degi kartiin miya? Xagga hala tago, aayihiina ka hadla, ajandihiina baraarihiin. Dadku in la xanto, raggu raganimada iyo bini'aadanimada iyo qabka kuma jirto. Miis laga tagay inaad gadaashiis ka hadashid ceebay kugu tahay. Miiska marka la joogo hadal, waxaa dhahdaa, "Ani adiga wax misku darsan." Maalin cad, habeen maahan, maalin cad wax misku darsan. Aniga sideed degmaan leeyahay, adiga meeqaa leedahay? Sideed. Maxay dheer tahay? Okay, khayraadka waa inaan u sinaanaa, waxbarashadu waa inaan u sineynaa.
Madaxtooyada waa inay wareegta ahaataa.
Wareegta ma baahanba. Horta marka hore madaxtooyada waxba kaama maqna. Fiiri, madaxtooyada hala gaaro, madaxtooyada hanalooga hala gaaro, waqti waaye. Muhiimaddu waxa waaye madaxtooyada ayadoon imaanin dalkan degmo kasta waxyaalaha ka soo baxo, dakhliga ka soo baxo, haddii dib loogu celiyo roodhka ama loogu dhiso jid ama iskuul loogu dhiso, degmo kasta ayadaa iskaafin karta. Marka canshuurtaada la qaato oo la yidhaahdo xaggaas ku soo shub, adna aad gaajaysan tahay, maxaa tahay? Fiiri, waxaa lagu ogaaday Shabaab lama dagaalami kartid, qori ma haysatid, ciddii kale oo ajandahaaga oo yacni oo kugu tumanayso qora iskaga celisid ma lahan. Marka horeba adiga crisis lagugu abuuray, maataa lagaa dhigay, ma hadli kartid. Maantana waxaa la taaganta annaga Miriflahan haysto, Miriflahaasaan. War Mirifle idima haysto, adinka is haystaan. Aniga inay ila soo fariisatid oo ay dhahdid, "Walaalow, yaa cadow noo ah, yaa sokeeye noo ah, yaa wax noogu darsan yihin, sidee wax u raadinaa?" Ima lihid. Aniga waxaad ii aqoonsan tahay qof kaa soo horjeeda, aniga waxaan ku aqoonsanahay iga soo horjeeda. Annaga dhexdeennii aan xallino bahasho, annaga dhexdeennii aan xallino. Shirka soo socdana ha la tago, shirka ha la tago. Digalow, ajandahaaga xaggaas gey.
Shabeellaha Hoose.
Shabeelle Hoose, Digil soo maahan? Shabeelle Hoose mise reer kala degan? Okay, I'm sorry, sorry, I'm sorry. Reer Shabeellaha Hoose xagga ha tagaano, cabashadooda hagge. Waa gafaya, hal yaa lii qabanin, yaa lii qaban, waa gafay, raalli noqda. Xagga ha la tago, xoogaa xamaasadda ay la tagtay. Xagga ha la tago, ha la hadlo. Gobolkan waxa uu yahay haddaad ogaan laheedeen cadaawada uu leeyahay, dadka biraha u tumanaya waxba ma ahaan. Yani maanta maba se cid seexan leedo, gabar hataa nagama hareen. Reeraha gabdhahan aadaan ugu mahad celinaya. Gabdhahan maanta saan u soo camiray oo shirkan soo ayiday, aadaan ugu mahad celinaya. Wallahi mahad celinaya mudan yihiin. Reer aan gabar gadaal ka joogin ma guulays. Col ama col aan reer ama gabdha gabar la soconin ma guulaysanayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka ururkan horgaanka u ah waa inaad u mahad celisaan, waa inaan la dacaayadeynin. Reer hadday maxaan dhahay, shirka maxaan ku bilaabay? Hadalkii waxaan ku bilaabay laba qof iyo saddex qof ayaa dad u kaca. War qof nebi maa noo soo baxay annaga? Ma qof kalaa la sugayaa oo bir ah? War annaga waa isku tashanno. Marka la idin waco ama meelaha kale, Shabeellaha Hoose ayaa tahay, adaa madaxweyne ka ah, meel kastoo aad tagtid ajandihiisi hag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.